Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah sargaal ka tirsan ciidanka booliiska Somaliland oo ku biiray jabhadda huweysan ee ka dagaalamaysa qeybo ka mid ah Somaliland, xilli uu ku dhawaaqay inuu ka barbar dagaalamayo ciidanka saldhigoodu yahay Buurta Gacan Libaax. Haddaba sargaalkaasi magaciisa iyo sababta keentay inuu ku biiro jabhadda huweysan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aan barnaamij wareedkan kusoo gudbin doono waxaa ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka oo go'aan culus mar kale ku dhawaaqay, xilli xukuumaddu ay qorsheynayso dagaal culus inay ku qaado qeybo ka mid ah saldhigyada ciidamada huweysan ay ku sugan yihiin. Haddaba xukuumadda go'aanka culus ee kasoo yeeray iyo go'aanada kale ay qaadanayaan hogaamiyaasha mucaaradka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aan barnaamij wareedkeena kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa saacadihii u dambeeyey ka soconayay habaabulka ciidamo ku sugan halkaasi oo ka mid ah ciidanka beesha Dhulbahante, kuwaas oo doonaya in mar kale weerar ay kusoo qaadaan saldhigya ciidanku ay ku sugan yihiin. Macluumaadkaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Eebbe idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo, ilo muhiim ah ayaa goor dhoweyd warbaahinta Daafurka waxay u xaqiijiyeen in sargaal ka tirsanaa ciidanka Somaliland uu isku dhiibay ciidanka huweysan ee ka dagaalamaya qeybo ka mid ah Somaliland. Sargaalkan oo isna lagu magacaabo Taliya Ismaaciil Yare ayaa waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa ciidanka booliiska, waxaana darajadiisu ay ahayd kabtan sida la soo wariyey. Sargaalkan ayaa tegay Buurta Gacan Libaax, waxaana isku dhiibay ciidanka uu hogaaminayo Taliya Oofareen oo ka mid ah saraakiisha ugu sareysa ciidanka jabhadda huweysan. Sargaalkan waxa uu kasoo jeedaa beesha Garxajis, waxaana uu ka mid ahaa saraakiishii ugu waaweyneed, welibana sida weyn uga qayb qaadanaysa dagaaladii inta badan ciidanku ay la galayeen jabhadda huweysan. Balse waxaa lasoo warinayaa muddo dadaalo ay sameeyeen saraakiisha jabhadda ugu dambeyn in sargaalkani uu ku biiray, waxaana ciidanka uu ku wareejiyey, sida ilo muhiim ah ay xaqiijinayaan, laba gawaari oo la sheegay midkood inuu ahaa Cabdibile Dudbanaan ah, halka midka kalena uu ahaa gawaarida nuuca Soomaalidu ay u taqaano Saarif, iyadoo lasoo warinayo kolka uu isku dhiibayo ciidanka jabhadda huweysan inay la socdeen laba ka mid ah ilaaladiisa. Sargaalkan ayaa sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in baryihii u dambeeyey uu si weyn halkaasi uga shaqeynaya, waxaana uu sheegay in jabhaddu waddo toosan ay ku socoto, sidoo kalena yihiin rag si weyn halkaasi ugu soo bandhigaya ee dhibaatooyinka kala duwan iyo go'aanada culus ee qardajeexda ah ee uu qaadanayo Muuse Biixi Cabdi. Ilo muhiim ah ayaa waxay xaqiijinayaan in dhinaca kale la dareemayo saraakiil badan oo ciidanka ka mid ah, kuwaas oo iyaguna si weyn looga shakiyey kadib markii la sheegay inay soo baxayaan xogaha tilmaamaya dhammaanba saraakiisha beesha Garxajis in la damacsan yahay in gebi ahaanba xabsi lagu guro, sidoo kalena loo diido in ay dibadda usoo baxaan. Saraakiisha beesha Garxajis ayaana si weyn halkaasi uga feejigan, waxaana inta badan saraakiishaasi looga shakisan yahay in ay ku biiraan jabhadda magaceedu la baxday Dulmidiid ee saldhigeedu yahay Buurta Gacan Libaax. Taliye Oofareen ayaana waxa uu soo dhaweeyey sargaalkan Ismaaciil Yare, waxaana uu sheegay in saraakiisha kale iyo ciidanka kasoo goosta booliiska iyo kuwa sida gaarka u tababaran dhammaantoodba uu kusoo dhaweynayo ee Buurta Gacan Libaax iyo saldhigyada kale ciidanku ay leeyihiin. Sargaalkan ayaa waxa uu sheegay in wanteed laga dhiganayo dhammaanba saraakiisha iyo ciidanka kasoo jeeda beesha Garxajis, oo uu sheegay in dhammaantoodba si gaara loo beegsanayo. Marka la eego jabhadani looga dhawaaqay deegaano ka mid ah Somaliland ayaa waxaa la sheegay in dhammaantoodba ay kasoo jeedaan beesha Garxajis oo ka mid ah beelaha ugu waaweyn ee dega Somaliland, waxaana beeshani ay tirsanaysaa dhibaatooyin xoogan iyo cabasho ay ka qabto ee hogaamiye Muuse Biixi Cabdi, oo la sheegay in gebi ahaanba uu ku tumanayo saraakiisha xubnaha kala duwan ee siyaasadda ku matala beesha. Waxaana Muuse Biixi Cabdi la sheegay in beegsigiisa uu kasoo bilowday kadib markii uu ku dhawaaqay xilliga la qabanayo doorashada ururada, sidoo kalena uu kasoo hormarsiiyey doorashada madaxtinimo ee Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan wareegto kusoo saaray xilliga loo asteeyay doorashada ururada, waxaana uu sheegay dhammaadka sanadkan in la qabanayo doorashadaasi, halka uu dib u dhigay doorashada madaxtinimo, sidoo kalena uu ku aasteeyey ee dhammaadka sanada aynagu soo fooda leh. Waxaana taasi si weyn uga carooday hogaamiyaasha mucaaradka iyo dhammaanba shacabweynaha ku dhaqan deegaanada Somaliland. Beeshan iyo jabhadda ayaa lasoo warinayaa in ay si weyn usii ballaaranayaan, iyadoo ay kusoo biirayaan beelo kale ee dega Somaliland, kuwaas oo iyaguna si weyn usoo bandhigaya.
Aragtidooda ku aadan in gebi ahaanba ay ka hor imaanayaan nidaamka guud iyo talooyinka uu qaadanayo Muuse Biixi Cabdi. Marka la eego hogaamiyahan iyo tallaabooyinka kala duwan ee uu qaadayo ayaa waxay muujinayaan mid si weyn isaga horkeenaysa guud ahaanba nidaamka iyo ciidanka dhammaantoodba. Ciidanka booliska iyo kuwa kale ee qalabka sida Somaliland ayaana dhammaantoodba waxaa lasoo warinayaa in go-aankani uu yahay mid saameyn ku yeelanaya, maadaama ciidanku aysan ahayn ciidan beeleed, sidoo kalena ay yihiin ciidan isku dhafan oo dhammaanba ay ku jiraan beelaha kala duwan ee Somaliland. Ciidankan ayaa inta badan waxaa lasoo warinayaa in looga digayo in aysan ku milmin arrimaha siyaasadda iyo isdiidooyinka ee la xiriira ee khilaafyada u dhexeeya mucaaradka iyo Muuse Biixi Cabdi. Balse hogaamiyahan iyo dhammaanba wasiirada xukuumaddiisa ka mid ah ayaa waxay adeegsanayaan ciidamada, waxaana ay doonayaan si awood ah in ay ku dhaqangeliyaan go-aanada iyo waxyaabaha ay doonayaan. Dhowaan ayaa ahayd markii warbaahintu ay u sheegeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo taliyaha ciidanka booliska Somaliland Jenaraal Dabagale in gebi ahaanba la beegsanayo dhammaanba saraakiisha ciidanka iyo qeybaha kala duwan ee mucaaradka. Hadalkaas waxa uu noqday mid saameyn weyn ku yeesha in mar kale rajo laga qabo in laysku soo dhaweeyo mucaaradka iyo xukuumadda uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi. Waxaana si weyn looga cabanaya go-aanada kala duwan ee dhinacyadu ay gaarayaan, kuwaasi oo muujinaya in tani ay tahay mid sii fogeynaysa go-aanada ay qaadanayaan mucaaradka oo markii horeba ahaa kuwa si weyn uga hor imaanayay go-aanada uu soo saaray mudane Muuse Biixi Cabdi. Ilaa iyo hadda kama aysan hadal xukuumadda sargaalkan u goostay dhankaas iyo ciidanka ee hubaysanay ku sugan buurta Gacan Libaax, balse waxaa lasoo warinayaa in durba la bilaabay baaritaano ku aadan sargaalkan sababta u goostay iyo waxa ka dambeeya iyo arrinta keentay. Waxaana ee ciidanka markaasi dambi baarista u qaabilsan booliska durba ay bilaabeen in baaritaano kala duwan ay ku sameeyaan guriga sargaalkani uu deganaa, iyaga oo si weyn u baaranaya welibana u eegaya hadda qeybaha kala duwan ee sargaalkan iyo saaxiibadiis intuba. Sargaalkan ayaa waxa uu ka mid ahaa saraakiisha sida weyn uga howlgalayay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, balse waxaa la tilmaamay tan iyo markii jabhaduhu ay ka bilowdeen qeybo ka mid ah Somaliland in sargaalkan uu ahaa mid si hoose ula shaqeynayay. Waxaana uu sheegay ugu dambeyn in uu garab weyn u yahay ciidamada kasoo jeeda beesha Garxajis oo ah beesha uu isaguba kasoo jeedo. Sargaalkan ayaa inta badan waxa uu si toos ah banaanka usoo dhigi jiray go-aankiisa iyo waxyaabaha kala duwan, isagoo si toos ah go-aanka u qaadanayay. Marka la eego sargaalkan ayaa waxaa dadku ay sheegayaan inuu qaatay go-aan culus, waxaana inta badan lasoo warinayaa in saraakiisha kale iyaguna ay damacsan yihiin in go-aan sidan oo kale ay gaaraan, maadaama sargaalkani uu ku dhiiraday in uu gebi ahaanba ciidanku uu baneeyo, sidoo kalena uu ku biiro jabhadani hubaysan. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka TV halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.